Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan kulanka Shibile. Barnaamijkan oo ah barnaamij su-aalo iyo jawaabo ah oo aad shiikha kusoo weydiisaan su-aalihiina, annaguna halkan aan idinkala socodsiino, wuxuu maanta idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Soo dhowow, Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wuxuu yidhi sheekh, waan idin salaamayaa. Waxaan bartay kuliyadda dhaqaalaha, ma ka shaqayn karaa marka bangiyada ribada looga shaqeeyo?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Waxna waa barashada iyo aqoonta qofka dhaqaaluhu inuu barto oo aqoon isagu shaksigu u baahan yahay, bulshaduna u baahan tahay. Waxna waa meesha lagaga shaqaynayo. Aqoon kastoo lasoo barto, waxa laga shaqaynayo inuu xalaal yahay baa shardi ah. Dhaqaalaha lasoo bartay kuma koobna shaqada iyo fursadda la raadiyay bangi laga shaqeeyo, gaar ahaan bangi ribo ku shaqeynaya. In bangi ribaa laga shaqeeyo ama dhaqaalo ka soo baxa ama maamul ka soo baxa ama xisaabaad ka soo baxa ama qaanuun ka soo baxa oo qayb ugu xilsaaraw ama xayeysiin iyo suuqgeynta u xilsaaraw oo takhasuskeeda la qaybtaa dooni ka soo baxa, in laga shaqeeyo bangi ribo ka shaqeynaya ood qayb ka noqotaay xaaraan wey, bal dunuubta waaweyn ee kabaa'irkay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam fi saxiixi Muslim iyo keyrkiisa min xadiidi Jaabir waa kii uu lahaa nabigu wuxuu lacnaday ribada, aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Waxaa lagu lacnaday kan qaata ribada, kan siiye ee cunsiiye ee bixiya, kan qore ee diiwaan geliye ee xisaabiya, kan markhaatiga ka noqda ee witness gareeya. Wuxuuna yidhi nabigu waa isku mid intoodaas. Intaa la sheegay waxaa la mid noqonaysa qofkii qayb ka geysta, kaalin ka qaata. Waxay kutusaysaa xadiidku ninkan xisaabiyihii kii bixiyeyna maaha, kii qaatayna maaha.
Waxunbuu kala qoraya.
Waxbuu kala qorayaa, xirfad iyo shaqaa ka gashay. Ninkan markhaatiga ihi, sida asalkii markhaatiga xataa lacag laguma qaadan jirin. Waa nin meesha isagoo isaga laga yaaba inuu haysta inuu faacilu khayr yahay, dadkaa iska caawinayo. Halkaa waxaa lagu tusayaa ama wax ku qaado ama wax ku qaadanin, ama kan bixiyey noqo ama ka qaatay noqo, sirkalkaa wareeggaa ribada iyo hirgelinteeda ninkii kaalin ku yeesha malcuun waay. Saasuu xadiidku tilmaamaya, macnaha guud ay tilmaamaya sidaa wey. Cumuuman dee nusuustuna way tiri walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi aan la isu kaalmaysan. Saas darteed ribo meeshay soo gashana balaa taale, ha la isaga fogaado. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Laba su-aalood buu leeyahay. Horta magaciisa waa Cabdulaahi oo China jooga. Su-aasha kale wuxuu yidhi bangi shirkadaha caymiska maxay ka qabtaa shareecadu?
Alxamdulilah, caymisku marka koowaad waa laba qaybood. Qaybta koowaad, caymisku waa qayb aan ujeedadu ribix iyo lacag in laga sameeyo ahayn, ee iskaashato ama kaalmo iyo caawin looga jeedo, sida hay-adaha caymiska ee dowladuhu ay sameeyaan. Innaga hadda Kenya waxaa ka mid NHIF hay'adda la yihahdo ee dowladdu leedahay. Ujeeddadu ribix in laga sameeya maaha, laakiin maamulkii iyo dowladdii joogtay waxay gudanaysaa xilkii dadka ka saaraa qayb ka mid a, inay waxooda isugu celceliso, wixii loogu shaqeeyo, kadibna iyagii laga caawiyo caafimaadka wey. Ama caymiska waxaa la nooca sanduuq dhaqaale ama dad shirkad samaystay oo intooda xubnaha ka ah waxay isku darsadaan, qofkii xanuunsada, qofkii dhinta iyo qabriga aaskiisa. Meelo qubuurta ay qaali tahay baa jira dunida. Haddii aan iyagu aadan qabrigii ama caymisyada gelin ama idinku iskaashato samayninna, dee meydkaaga waa la gubayaa.
Wax kaa
Haddii la yidhahdo markaa qofka aasa loo sameeyana lacagaan laga bixi karin, adiguna aadan haysanin, dadku masaakiinta inay kari karin baa ku baxaysa. Waxaa bedelkeeda la sameeyaa hay-ado iskaashato ah oo dadkii wax isku dardarsadaan. Sidaasoo loo sameeyey qubuurta baa gawaaridana loo samaysan karaa. Caymiska noocaas ee nooca iskaashatada, ujeeddaduna aynan ahayn ribix iyo lacag in laga sameeyo, wuu bannaan yahay. Nooca labaad ee soo haray dee system Islamic waafaqsanna waa loo samayn karaa. Systemkan kale ee adduunka hadda caanka ka ah ee qamaarka matala, say culimmadu u badan yihiinna, wuu noqon karaa. Hadba midka uu yahay, haddii aan Systemka islaamika de halkan waa su-aal jawaabteedu. Islamic systemka insurancega kagama sheekeyn karo oo cashir iyo laba iyo saddex joogtaa xalaqaada u baahan. Laakiin hadduu systemka islaamiga yahayna de waa xalaalo, shaqooyinka xalaashu ka mid yahay. Haddii uunan ahaynna isaguna waa xaaraan, ka shaqayntiisuna waa mutacaawun cala alithmi walcudwaan oo xaaraan laga wada shaqaynayo. Nuxurka qofka iyo qayb ka qaata kalena waxaa weeyaan baktiga hilibkiisa ma cune, fuudkiisana cabaa oo kale may noqon. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Saa'ilkan wuxuu yidhi: sheekh, waxaan joogaa Canada, anigoo gaari wata baan waxaan jugsiiyey ama dhaawac u geystay qof aan islaam ahayn oo weliba waayeela. Isla maalinkiina waa dhintay intii hosbitaalka la geeyey. Maxaa xuquuqaho laygu leeyahay, xaggeese wajaha?
Alxamdulilah, qofka aad dishay diyadiisaa lagugu leeyahay. Hadduu u dhintay jugtii aad siisay, magtiisaa lagugu leeyahay, waxaana kugu leh dadkiisii. Haddiiba qofka isbitaal la geeyey oo uu dhintay ood intaa og tahay, rikoorkiisi waa tix raaci kartaa. Rikoorkana waa laga helayaa waddamadan, gaar ahaan westernka oo kale. Qof walba waa diiwaan gashay iyo familigiisa iyo dadkiisa waa la yaqaanaa. In iyagii aad raadiso, magtiisana bixisaa lagaa raba, ama adigu toos u bixi ama insurancegaagu ha bixiyo iyo caymiskaagu ha bixiyo. Qofka magtiisii diyatul khata lagugu leeyahay haddii uu dhintay jugtaadii. Diyada laygu leeyahay waa gaale intay dhan tahay? Dee Gaalku waxay u baahan tahay inaad noo soo sheegtay diintee buu haystay.
Ha, waa meesha. Christian buu ahaa.
Okay, hadduu Christian ahaa, horta nas cad oo sariixoo asaxay iyo ijmaac midna ma jiraan, laakiin waxay u badan tahay innaga shariica ahaan iyagu dee waxay kugu qasbayaan hadhow haddaad bixinaysa garan maayo. Laakiin waxaa weeye laba qowl baa ugu mashhuursan: nisfu diyati lmuslim iyo thuluthu diyati lmuslim. Marka diyada muslimka raggiina ninka nuskiisa, dumarkiina dumar nuskood.
Waa 50 ama 25.
Ha, baa lagugu yeelanaya. Wixii laga cafiyana waad arkaysaa.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkani wuxuu yidhi: waa idin salaamayaa adiga iyo sheekha. Jaamacad baan dhigtaa, marmar bayna lacagtu iga soo daahdaa. Marmarkaas ay lacagtu iga soo daahdana waxaa lay saaraa lacag dheeraada, waana ku khasbanaa inaan bixiyo. Aniga ma saameyn bay igu leedahay dhinaca ribada?
Alxamdu lilah, waxay ku xiran tahay laba qodobba saameyn bay kugu yeelan karaan. Mid weeye heshiiskii jaamacadda aad ku gashay hadday ku jirtay inaad ogolaatay hadday soo daahdo interest ama ribo dulsaar inaad bixiso, ogolaanshihii dembi buu ahaa. Taa saameyn bay kugu yeelan dembi ah.
Markii horeba.
Heshiiskaad gashay hadday ku jirtay, dee waxaan adaa ogolaaday, si hordhacaad usii ogolaatay in advance ay yidhahdaan. Waxaa labaadoo saameyn kugu yeelan kara taa haddaynan jirin, soo daahitaanka lacagta adoo ka fursan kara inaad fudaysato, ogna inay riba ku fuulayso. Labadaa haddaynan ahayn oo soo daahitaankii wax awooddaada ka baxsanay ahayd, heshiis cadoo saasood gashay aynay jirin amaadan ogeynba, wixii soo daahitaan inaad ka dadaashaa lagugu leeyahay. Wixii awooddaada ka baxsanee dhacana waxba dhib ma laha, waad iska bixin, waxbarashadan iska wada, laakiin ka dadaal intaad kari karto intay kugu daahda inaan riba ku fuulin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aal aada uga eg guryaha kiradooda kalena waa saas oo waxaa laleeyahay hadday shanta bisha kugu dhaafto, haddaad $200 bixin jirtay, $250 baa bixinaysa. Maxay noqonaysaa?
Dhammaan waa isku mid heshiisyada noocaas oo dhan. Waxaan la ogoleyn asalka heshiiska hadday saan noqoto ribaan bixinayaa, si horey baan usii ogolaadayba inaan xaaraan sameeyo. Hadday jirto duruuf kalifayso qofka meel uu degay iyo daruuro ku kalifayso jirto, isagoo xaaraan ahaa bay daruuraadka tubixil maxduuraad gelaysa ou ka maarmi waayo, laakiin isagoo ka maarmi kara heshiiska inuu saxiixa maaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'il baa maanta hawshoo dhan waxay ku wareegeysaa xaaraan iyo xalaale. Wuxuu yidhi reer daris baa jira, reeraan daris nahay oo gaalo ah, weliba si waa sii sheego waa Eritreyaan buu yidhi. Reerkaas waxay noogu casumeen buu yidhi, ilmo u dhashay bay u magac bixinayeen. Marka xafladoodii baan tagnay, waana nagu casumeen daris, dabcanna waa la isweji garanaya, waa la is ixtiraamaya. Ma xaaraan bay nagu tahay inaan xafladooda ka qayb gallo mise waa noo banaanta?
Alxamdu lilah, xafladoodu waa marka hore waa laba: xaflada diineed iyo xaflada aan diin ahayn. Wixii xaflada diineed oo diimo lagu noolaynayo lagama qayb geli karo, waayo waa astaan iyo kulan diineed oo cibaado wey oo diin ku lug leh. Ka soo qaada inay Kristan yihiin.
Boxing Day iyo laba iyo
May, Christian bay inay Christian yihiin ka soo qaad. Waxay samaynayaan Christmasti, xafladooda inaad ka qayb gashaa lama ogola. Easterkii bay samaynayaan, inaad ka qayb gashaa lama ogola. Xaflada diineed hadday yihiin lama ogola, totally nihaa'i lama ogola. Haddaynan xaflad diineed ahayn, ilmaha iskuul dhiganaya, ilmaha shahaado qaadanaya, ilmaha wanqaloo dhalanaya, kuwaa loo bixinayaa, aroos baa la dhiganayaa, dad ka maqnaa oo yimid bay casuumad samaynayaan, dadka deriskay iska casuumayaan. Xafladahan kaleen diiniga ahayn waa la tegi karaa. Hal shardi baa ku xiran: intaad meeshaa joogto inaan munkar iyo macaasi ayna dhacaynin. Hadday munkar iyo macaasi socdaan, dee gaal gaar kuma ahee, gaal iyo muslim toona looma tegi karo. Kristanna gaar kuma, yuhuudna gaar kuma, muslim gaar kuma aha. Meeshan xafladahan ay dembi iyo macsiyada ka socdaan, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri, ilaa wax kale ay galaan ha u tegin baa la yidhi, isaga tag. Marna waxaa la kale falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina. Iyadoo dembi lagu jira inaad la fadhiisata lama ogola, ama xaflad ha noqoto ama meel majaalis kalaba ha noqoto iyo fadhiyo kalaba, taasay soo gelaysaa. Haddii adiga tegitaankaaga dembigu ku istaagayana waa tegi kartaa. Haddii muddada aad joogtaan dembiba ka jirin ama guud ahaanba aan dembi wax ka soconinna waa tegi kartaa, dhibaato mara. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Mararka qaarkood waxaa jira dad shaqaalayo ama warbaahinta oo kale ka shaqeeyo, xafladahooda waxaa loo diraa xafladaha kiristaanka oo kale ali orda soo duuba, waa inaad kasoo warbixisid oo weliba toos uga soo bixisa, iyadu baabkee gel?
Waa isku mid. Qofka muslimkii xataa xaflad diineed oo kale inuu xayeysiiyo
Hadda boobkii oo kale markuu yimid wariyaal muslimiina toos u tabinayo la hadeer cagta soo dhigay.
Inuu xayeysiiyo oo boob imaatinkii iyo shirarkiisu qayb dacwaha ku jirtay diintooda la xayeysiinayo. Iyagu ciidaha iyaga dee boobkiiyo raggiisu kuma yimaadaan. Wixii guudna dadku ka dhexeeya, wixii diinana iyaga uu gaar u yahay. Xayeysiintii iyo tabintu ma banaana. Hal mid hadday tahay in muslimku xogtaa u baahan yahay, xogtana la kaydinayo, dadkiina wax lagu intii wax lagu saleeyo ee qaladaadkii laga hadlayo, ciddii hadafka u tagtaay waa la ogolyahay. Laakiin irtizaaq in loo tago lama ogola. Marka dambe waa jeclaan oo markay badato waxoogay shaahana la isku siiyo, Ilaahu soo celceli baa dhihi.
Biil baaba ka raadsanba.
Marka dambena biilkaa ka muhiimsanaadanay damiirka iyo caqiidada. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Saa'il halkaana wuxuu yidhi: sheekh, xaaskayga naaskeeda ma nuugi karaa?
Deniba meel caana laga cabo ay badan tahay, halkan baahi baa ugeysad umalay Cabdirasaaq.
Inaysan baahi ahayn baa umalay haddayna baahi.
Alxamdulilah. Mas'aladu markii xukun sharciga la yidhaahdo waxay u noqonaysaa masale la yihahdo xukunka ridaacu lkabiir. Qof weyn haddii la nuujiyo, caanaha lagu nuugay saameyn ma ku yeelanayaano maxramiye iyo nuugmadii nasabkii lamidka ahayd axkaamta guurka lamid ma noqonaya mise la noqon maayo? Haddii la qaata qowlka odhanaya qofka isagoo weyn da-du dooniba ha jiree, haddii hooyo caanaheed uu nuugo shan jeerna nuugo hooyay u noqonaysaa haddii la yidhaahdo, dee saameyn bay yeelanaysaa. Markii gaar ahaan caanahaad nuugayso shan jeer hadday dhacdo, hooyadaa nuugmay noqon, hooyadana lama guursan karo. Ummahatukum allaati ardacnakum bay tegi. Culimo qabtana waa jiraan. Sida jamhuurta culimadu u badan yihiin, nusuustuna u badan tahayse, ilmuhu hadduu 2 sano dhaafo nuugmadu ma saamayso. Axaadiis badan baana tilmaantayoo inay nuugmadu tahay maa kaana duuna maa fataqa alamcaa wa kaana duuna alxawleyni, waxay xiidmaha nafaqa geliyo cunno u noqda 2 sano ka yarna ahaada. Qur-aankuna nuugmadu inay tahay xawlayni kaamilayni waa sheegay, walwaalidaati yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni. Saasay jamaahiirta ahlulcilmina u badan yihiin, daahirka nusuustana u badan tahay. Qowlka jamaahiiru ahlilcilmi haddii la qaatana waxba u dhimi mayso. Aniga kaasaana raajixila ah, laakiin laba labada waa dhihi lahaayo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun weeye, maadaama culimo ay qabaan. Xilliga nabigana dhacdo dhacday baa jirtay oo Saalim mawla Xudayfa isagoo weyn oo gadh leh baa la yidhi islaan nuuji taxrumi calayhi, iska xaraan noqon, sababtaa khilaafka keentay. Maadaama culimona qabaan, nusuus qaar tilmaamaysana jiraan, Waxaana cirdigaagii iyo guurkii iyo gogoshaadii iyo ilmahaagii xalaal iyo xaraan ay la xiriirto in la iska daayo khuruujan min alkhilaaf, laga warwareega sida wanaagsan wey.
in laga warwareego,
Dee mid labaadoo kaftanana waan ku dari lahaaye, dee hooyadu markay caano leedahay, aduu qofkaa weyn ay wax cunaya cabayaa tahay, dee haddaad kaba nuugtay ilmihii yaraa, ilmihii yaraa muxuu nuugaya? Dee ilmaha un yaan la qadina. Calaa kulli xaal, billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhe. Saa'ilkani wuxuu yidhi: sheekh, salaaduhu way igu adag yihiin, markaan tukanayana waxaan dareemaa ciriiri, mar mar waa tukadaa, marna waa isaga tagaa, maxaad ii dhihi lahayd sheekhow?
Alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa waxaan ku hayaay waa waswaas shaydaan, salaaduna waa waajib rabbi kugu leeyahay. Waxaan xasuusin lahaa in maantana nolol tahay, birrina la dhimanayo. Waxaan xasuusin lahaa in muran aansan ka taagnayn inaad dembi weyn gashay, cadaab weynna mudanta, laakiin waxaa muran ka taagan yahay inaad weli muslin xun tahay iyo inaad gaalowday oo diinta ka baxday. Halkaasaa muran ka taagan yahay. Laakiin muran kama taagna qof xun inaad tahay oo dembi weyn gala oo cadaab iyo naar mudan. Gaaladaa la yidhi: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Qofka waxaan dhihi lahaa xasuusta geeridana badi, akhri cadaabka qabriga iyo qiyaamada waxaa dambeeya iyo axkaamu taarik salaadka akhriyo. Dad wanaagsan oo salaada tukanayana ha la saaxiibo, ilaahayna ha barya subxaanahu wa tacaala, shaydaankan ilaaha ka magan galo. Insha Allahu tacala ilahay ducada wuu aqbalaya haddii la baryo. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu, ilahay waa baryaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waan idinka aqbalaya. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: aniga iyo xaas aan isfurnay baa waxaan ku heshiin weynay biilka ilmaha aan siinayay. Kadib waxaan ku yidhi carruurta igu soo wareejay, ayana waa diiday. Ilmahana waxa u yaraa 8 jir. Markay diiday oo igu soo wareejin weyday, aan biilkaan siinayana ku heshiin weynay, biilka waa ka goosta. Ma dembi baan ku jiraa?
Alxamdulilah, nacam, dembi weliba kabaa'irta waaweyn aad ku jirtaa, dembi kabaa'irta waaweyna yuu ku jiraa. Waxaa nabina ka sugan alayhi salam inuu yidhi: kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Qofka wax kalaba dembi ilahay usan ka gelin, dembi naar lagu gala waxaa ugu filan dadkii biilka iyo nafaqada kulahaa inuu dayaco. Ilmuhu dembi ma gelin, nafaqadooda iyo biilkooda qadarka adigoona aad awoodo, iyagana kifaayadooda way kugu leeyihin. Saas darteed haddii aad dadku isku qabtaan nafaqada iyo biilka, dariiq lagu xadeeyey leedahay. Mar walbaba waa in dadkii yaqiina iyo odayaal iyo akhyaar iyo dad suuqa iyo magaalada yaqaana oo deegaanka intaad u geyso, duruuftaada dhaqaale iyo baahidooda intay qiimeeyaan la yidhaahda intaasaa kugu filan, intaa waa waajib inaad bixisaa. Kaa qaadi maayo hadday tiraahda saad ku gaadhsiin lahayn waad ka shaqaysaa, kolay cid kale ugu dhiibto. Laakiin iyadaan ku xanaaqoon biil ku heshiin weyne, ilmihiina waan ka gooyey. Sababtu maxay tahay ilmahaad u ciqaabayso? Ilmaha isii baan idhi, way ii diiday. Waxay u baahan tahay inaad xukun sharciga geyso. Waxaa laga yaba inaad xaq u lahayn ba ilmaha ka qaado. Ilmaha qayb waxaa jira xadaanadooda inaad ka qaaddo aadan xaqba u lahayn. Midda kale, ilmaha haddii lagugu soo wareejiyo, waxaaba dhici karta meelaad geysa inaadan haynin. Aabbaad tahay, subaxii xamaal tag, xaas kale haddaad leedahana ilmahan ayna dhalin inayba dhaqaalaynin oo waxu tarin baa laga yaabaa. Ilaahayna u toobadkeen, ilmahaagana dembi baad ka gashay, rabbina dembi weyn baad ka gashay. Nafaqadii iyo biilkii ilmahaaga waa lagugu leeyahay. Waa sida ugu degdeg badan inaad ku bilowdaa, sida ugu degdeg badan waa inuu ku bilaabaa qofka. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, haddii imaamku asagoo sujuuddii lagu jira dhinto oo dadkii iyo isagana isla sujuudsan yihiin, ciduna ayna warka haynin, ma saacado qofkii lagu tijaabin karo? Maxaan samaynaynaa buu yidhi. Haddii iimaankii waa fardiyaad baan u malaynaya lacalla, leanno haddii geeridan timaado kale wax kalaaba dhacaya, laakiin wuxuu leeyahay wax daqiiqada oo la xadiday oo intaas kadib iimaankii laga bedelaya shaqadii miyaa jira?
Alxamdulilah, Cabdirasaaqow, horta ajaashu iyo geeridu qofka si kasta way iman kartaa, sidoo salaad ku jirna way iman kartaa, sidoo sujuudsanna way iman kartaa. Qisaska iyo taraajimta iyo taariikhda hore iyo ta dambana in badan bay xuseen ama sheegeen ama lasoo tabiyey in goobjoog laga ahaa dad iyagoo sujuudsan dhintay. Waa maqaam aad u sharaf badan qofka sujuud inuu ku dhinto, waayo qofka wuxuu ku dhintay baa aqala lagu soo saara. Isagoo salaad ku jira hadduu dhinto, weliba sujuudoo xilligii rabbi lagu dhowaa ah, runtii waa maalin qiimo badan wey. Imaamka saa ku dhintana Meel qiimo badan buu ku dhinto, astaan waxay u tahay xusnulkhaatima. Ilahay khaatimada Allah inoo sugo. Imaamkii markaa wuxuu noqday xilgab buu noqday. Imaamku hadduu xilgab noqdana xal bay salaadu leedahay sharcigeed. Sida lagu ogaanayo dadkaa qofun baa ogaan doona, qofun baa soo kici doona, qofun baa adkaysan waayi doona, qofun baa subxaan Allah dhihi doona. Markaa waxay u baahan tahay qof dadka imaamka agagaarkiisa taagana inuu isxilqaamo, hore intuu baxo imaamadii la wareego, oo isagu qof ma soo jiidi karo. Imaamka hadduu xil gabo uusan salaaddii wadi karin, hadduu isagu awooday isagaa laga rabaa qof inuu soo jiido salaadda dadka halkii uga sii wado. Cumar radi allahu canhu wa ardaah isagoo dadka salaad subax tukinaya tooreydu u dhinta lagu dhuftay. Cabdiraxmaan ibni Cawf uu soo jiiday dadkan uu dhamaystiray salaadda. Cabdiraxmaan ibni Cawf halkii ka sii waday. Hadduu qofku isagu awoodo, waxaa dhici karta imaamku inuu xasuusto isagoo salaada ku jira inuusan weyse qabin ama weysadu ka jabtaba, inuu baxo u baahdo, qof uu soo jiidayaa hormarinaya. Waana sababta nabigu uu yidhi liyaliini ulul axlaami minkum, dadka waxgaradkaa ee waxgaranaya ha igu xigaan, si hadday wax dhacaan salaadii xilka ay usii wadaan, la sii wareegaan.
ay usii wadaan,
Hadduu isagoo awoodo wey. Hadduu qof dhintay dee isagoo qof ma soo jiidi karo. Hadduu isagoo awooddii ka baxo ama isagoon awoodaba intuu hararaha fiiriyo uu iska baxo, qof baa hormaraya. Dadkaa joogaa laga rabaa qof ka mida hore inuu u tallaabsado. Dadkuna isagii unbay ku xidhanayaan, Allahu akbartiisa halkii bay salaada ka sii wadayaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekhi. Nin baa waa qisa iiga sheekeeyey oo qisa ahaana iigama sheekeynayna, wuxuu ii weydiinaya su'aal ahaan, maantana waa laga yaabaa inuuna daawanayo. Wuxuu igu yidhi anagoo dadka la tujino, weliba salaad ciida oo dad aada u fara badan meel tuulaa ku tukanayna, baa imaankii macawistii markuu sujuuday ka dilaacda ilaa iyo salkay tagta. Kadibna isagana wuu isku yaxyahay, wuu toosi waayey buu yidhi. Dadkii qofkii madaxa kor u qaada haddana waa ku laabtaa. Wuxuu yidhi 15 daqiiqo markaan jiif, markaan macnaha meesha ku foorfoornay, marba qof marta qof marbaa madaxa kor u qaadaya, baa ragcaddii ugu dambeysay ahayd, yaa qof walba gees inta u istaagay u tukaday buu yidhi. Imaamkiina lama bedelin, isagiina nin baa inta meesha ka wareejiyey ka dhaqaajiyey buu. Salaadiina annagoo xataa caadi uga bixin baan kala tagna. Marka mararka qaarkood ma ogtahay waxyaalaha masaajidda ka dhacoo kale inay dadku xataa ku argagaxaan oo kale, sida aa sheegaysid way dhici kartaa. Waxay ka faa'iidaysanayaan marka iimaanka mar walba inay ku xigaan dad oo isla marka bedeli kara. Nin la yidhaahdo Maxamed Axmed wuxuu yidhi Maraykankan joogaa, waa idin salaamaya adiga iyo sheekha. Horey baan waxaan u daawaday buu yidhi, horey baan u daawaday adoo leh ducada faatixada ka dambaysa waa bidco, waa sidii Soomaalida oran jiray faatixa muraadkii weeye. Marka wax daliila ma leedahay buyo sheekh inay tahay arrintaasi aysan sugnayn?
Alxamdulilah. Horta mid ansaxay faatixa muraadka ee tan isku mid maaha.
Hay.
Curfiga Soomaalidu faatixada ii Soomaaliya faatixa muraad ii duceeye way asal muraad iyo dan baan leeyahay ii duceeye. Laakiin waxaa dhaqan u ah in aynan marar qaarkood ducaynin oo faatixa muraad alxamdulilah rabbil faatixada akhriyaan. Maqsadka qofku duca weeye. Waxaa kaloo caadiya inta la ducaystay in lagu soo gebagabiyo alfaatixa. Mas'aladaa weeye mas'aladaa idhi alfaatixa, faatixa la aqriya iyo ducadu waa kala laba. Qofka in loo duceeyo, ii duceeye, aan u ducayno, aan ducaysanno, waa wax matlab sharciga wey. Cibaadana way tahay, baryo ilahay la baryana way tahay. Faatixadan beddelkii ducada laga dhigayo ama khaatimada looga dhigayaa bidcaah. Inay bidco tahay daliil uma baahna, in la ogol yahay daliil u baahantay. Ducadu waa cibaado, oo nabiga yidhaha ducaa huwa alcibaada, xadiidka Nucmaan ibn Bashiir. Qur-aankuna arrintaa waa tilmaamo, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, barya waa idinka aqbalaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ducadii baa cibaado laga dhigay. Saas darteed ducadu waa qayb kamida qaybaha ugu muhiimsan cibaadada. Cibaadadu waxay u baahan tahay daliil caddaynaya in la samayn karo. Waxa daliilka u baahan waxaa weeye bedelkii ducada faatixa in la gelin karo, ama marka la ducaysta faatixa lagu khatima daliil ma leedahay. Haddii daliil loo waayo automatic bay bidca u noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dadku bihadihi munaasaba markii waxyaabaha laga hadlayo ama munaasailka la doodayo, masalada khaldanta waxaa ka mid ah wixii daliilka looga baahnaa isagu uu yidhaahda daliil hala keeno. Qof baa laba masala isku doodaysa, qof baa dhahay maxaa daliila, isagaa daliilka laga rabay
uu kan kala weydiinayo.
Ha, Isaga booskii laga rabay buu rabaa qofka kale inuu weydiiyo. Qof kale daliil laguma lahayn. Mawaaqif bay culimadu kaga hadlaan. Waxaa la eegaa asalkiisa. Wixii asalkiisu inuu bannaan yahay ahaa. Qofku uu bannaan yahay daliil lagama rabo, asalkiiba haystaa.
Qofka xaaraan yir baa laga rabaa daliil.
Qofkii ka baxay asalkii ee waa xaaraan yiri baa daliil laga rabaa. Qofkii wixii asalkiisu aan bannaanayn yidhaahda ma bannaano, daliil lagama rabo.
Ka yiri waa bannaan tahay ba
Kan asalkii ka baxay ee waa bannaan tahay layidhi. Haddaba waxaan leenahay cibaadaadka asalka manci waayo, inaan la samayn karin bilaa daliil waayo. Qofkii ka baxee cibaado aan la samayn karaa bilaa daliil yidhaahda isagaa laga rabaa. Tanaana ka mida. Haddii mucaamalaadkii iyo buyuucdii aan nimaadno, qofkii way bannaan tahay asalkiile, maxaa baneeyey daliil in la yidhahda waa khalad. Waa masalo wareer iyo kiis wareerin wey, iska waal wey. Qofka yidhi asalkii ibaaxaadkay buyuucdahay, mucaamalaadku ahay, ashyaadan kale ee la isticmaalayahay waa xaaraan, qofki yidhi baa laga rabaa daliil. Asalka ashyaadu tahaaro wey. Qofki yidhahda shay baa nijaase ah, daliil baa laga rabaa. In isagii asalkii ka baxo waa nijaase yidhaahda, adigana uu ku yidhahda maxaa u daliila daahira inay tahay, waa masale dabagedisan wey. Ama kasbu wuxu khaldayaa, ama dee baabkan inuu galaba ma ahayn, mustawaheeda ma gaarin inuu gala ma aha.
sidiisa ha u qaato marka kaas.
Asalkaa la eegaa, ciddii asalkii ku taagan daliil lagama rabo. Cidda asalkii ka gudubtay ee wax ka duwan sheegtay baa laga rabaa. Mas'aladeennana taasay ka mid tahay. Marka waa in la kala aqoonsadaa sideedaba yaa asalkii ku taagan iyo yaa asalkii ka baxay oo daliil inuu keena laga doonayaa. Lidaalika culamada qaar waxay yidhahdaan mararka qaarkood, walow dood ay qaar dood ka keenaan, in kunta naafiyan fasax wa in kunta muddaciyan fadaliil. Muddaci muddaca caleyhi wey. Nin baa nin xoola ku sheegtay, asalka qofka xoola inaan lagu lahayn wey. Xoolo layguma laha, markhaati keen la yidhahdo waa khalad.
Inaan xoolo lagugu lahayn markhaati keen.
Markhaati keen, inaad beri tahay markhaati keen. Laakiin qofka wax sheeganaya asalkii khilaafay isagaa laga rabaa, albayinatu cala almuddaci. Inaysan asalku tahayna xataa waa kay qasaa'idkan qadaha kaga hadli ka hadla ay ku dhihi jireen tabyiinu xaali lmuddaci walmuddaca calayhi jumlatu lqadaa'i waqaca falmuddaci man qowluhu mujaradu min aslin wa curfin bisidqi yashhadu. Qofka wax sheeganaya waa qofka asalkii khilaafsan. Adu waxaa dhalatay hooyadaa ku dhashay, ama waxba lagu lahayn,
Asalkaaga marka waa beri.
asalkaaga beri baa tahay, waxbaa lagugu yeeshay caddaynkeeda. Waan ka gudubnay waad qiratay, waa lagugu leeyahay. Waan bixiyaa tiri, asalka isku ogeyn waa lagugu lahaa.
Adaa marka laga
Laakiin qofka inaad ku lahayd daliilkeena uma baahna, u qirsanaa.
waa saas.
Inaad bixisay caddaynkeen baa la leeyahay isbeddelka wixii la isku ogaayay asalkaha inuu isbeddel dhacay caddaynkeen. Marka mas'aladan maxaa u daliilihi su'aalaha khaldan bay ka mid tahay, dadka ka khaldama. Waxani inuu bidac yahay waxaa ku filan daliil looma hayo, wixina waa cibaadaad, waa la ogol yahay. Haye, daliilkii asalka cibaadaadka manci bay ahayd keenay sheeg wey. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Wuxuu yidhi magacaygu waa Daahir. Si uu qoray wuxuu yidhi hal su'aal baan shiikha weydiinaya, laakiin laba su'aalood weeye. Midda koowaad wuxuu leeyahay haddaan xaaskaygu aniga labadeeda keliya ku nahay, annagoo labadeeda keliya ah, haddaan ku dhaho hal dalqad baad ku furanta, ma furmaysa? Isla wuxuu raacashe lacalla hadday dalqadii ku furmayso see u soo ceshan karaa?
Alxamdulilah, midda hore nacam haa, way furmaysaa. Haddaad inkirta unbaa markhaatiga loo baahanaya, laakiin dalaaqu hadda xaaskaaga kula joogta, in xaaska la joogta ka hadlaya, keligaa duur cidlaa intaad tagta xaaskayga waan furay haddaad dhahdo way furmi.
Sax,
Duur cidlaa keligaa haddaad joogto
waa furmaysaa.
way furmaysaa. Dalaaqu afkaaga inuu ka soo baxo way ku furantaa. Markhaati shardi maaha. Markhaati goormuu noqon? Haddaad inkirto wax kugu caddeeyaa loo baahanaya. Sharcan way kaa furan tahay, laakiin qadaa'an markay noqotay dee waxaan caddayn loo haynin. Waxaa lamid noqon nin xoole intuu deyn ku aamin oo ka qaaday keligood iyagaa ku inkiray, kadib markii loo keenay markhaati liwaayna kitaab dhaara maray, xoolihii waa lagu leeyahay, laakiin waxaan xukumaynaa ninka waxba lagu lahaa maanta kadib ma qabsan karta. Gabadha waxaan xukumaynaa reerkaagii dhaqo, haddaan markhaati weyna adna waa lagu dhaarinaya, laakiin adiga Ilahay agtiisa way kaa furan tahay. Dalaaqu marka waxaan rabaa inaan idhahdo wuu dhacayaa. Su-aasha labaad, seen u soo ceshan karaa? Laba haddii la helo waad soo ceshan kartaa. Ka waa inayna ciddadii dhammaan. Laba waa inayna dalqadii saddexaad ahayn. Hadday dalqadii saddexaad tahay, maca salaama. Hadday ciddadii dhammaatayna waa meher iyo nikaax iyo guri cusub iyo weli weydiisi waa soo garan. Laakiin labadaa haddayna ciddadiina dhammaanin, dalqadii saddexaadna ahayn, laba markhaati aan u yeeriyo xaaskaygii waan ku noqday, waan soo ceshaday, ogaada haddii Sidiinii hore aad noqonaysaan, dalqadaa waa idinka tagtay, inta idin hadhaa isku qabaysaan, hal hadday tahay iyo laba hadday tahay. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aal ayada la xiriirta, dad badan waxay aaminsan yihiin reerkan hadduu isqabi jiray oo caruurna isu dhalo weligood is haystay, haddii lacalla xataa dalqaduhu ka dhamaadaan oo aan dhehe xataa gabadha haddii ciddada ka baxday, aabba iyo inuusan u baahnayn maadaama la isku ogaa in sheikh isku meerin karo kale.
Alxamdulilah, maya, mar hadduu nikaax cusub noqdo, laa nikaaxa ila biwaliyin. Laa nikaaxa waxaa la nakiratun fi siyaaqi nafyi, nikaax oo dhan waay, midku dooni ha noqdo, nikaax oo dhan baa la xadiis ka hadlay. Waa midda koowaad. Midda labaad, hadda garba waxaa nala weydiiyey su'aalaan aad la yaabay, waxaa halkan ahayd qolaa waxay dhaheen saddexdii baa naga dhamaatay, suubiska ku wada joognaa.
Ha, waa isgarasho weeye un.
May, waxa suubisku muxuu yahay? Waxaan maqli jiray dhaheen dadku saddexdii suubis baa la isku qabaa, saddexdii naga dhamaatay, suubiskaan ku wada joognaa. Wareedha, waxaan suubis la xiriiraa ku wada jooga ma jire. Waxaa looga jeedaa ereyga saddex dalqadood iyo suubin iswanaajin iyo mucaashara xasana lagu wada joogaa. Saddex dalqadood baa la isku qabaa keliya mehe, iyo dhaqan wanaag baa lagu wada joogaa. Saddex baa la isku qabaa, dhaqan wanaaggana waa lagu wada joogaa. Dhaqan wanaaggii bay dalqada afraad ka dhigteen. Oga baabkani la waxyaabiisa layaab kale waa badan yihiin, ka soco, billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Wuxuu yidhi magacaygu waa Daahir oo jooga Sweden. Shiikha waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, khufeyn iyo jawrab maxay yihiin? Sida loo masaxayana waa sidee?
Labadaa miya?
Maya, tan koowaad, tan labaadna waa kusoo.
Alxamdulilah, khufayn iyo jawrabayn ama jawrab iyo khuf waa wax lugaha lagu xirto, kabahana laga hoos xirto. Haddii uu wax adagoo harag ama shamaca yahayna khuf baa la yidhahdaa. Haddii uu wax jilicsanoo suufka iyo mara ay yahayna jawrab baa la yidhahdaa. Saa darteed innaga sokiska hadda aan qaadanana waa jawrab, nooc dooni ha noqdo, hasii kala baxbaxo, hasii kala adadkaado, hasii kala khafiifsanaado. Kan haragga ah ama shamaca ka samaysanaya xilliga qabowyaha iyo dad qabow qaba iyo dad baan ay xirtaanna kaana khuf baa la yidhahdaa. Marka khuf iyo jawrab maxay kala yihiin haddaad tiraahdo, waa labadaasi kala yihiin. Waagi hore khufka harag buu ahaan jiray la magdiyey, waxaana la macno noqonaya kuwan shamaca iyo ka samaysan plastic iyo hadduu ka samaysan yahay. Jawrabna ka kala way. Waa masalada koowaad. Mas'alada labaad, see loo masaxayaa? Dushaa laga masaxaa. Waa adoo weyse qaba inaad xidhato, adoo weyse qabatan iyo lugahaaga dhaqday inaad xidhato wey. Markay kaa jabto weysada u horeysa, inta kale waad soo dhaqi, gacantaad biyaha gelin, waad iska yareen biyaha, korkaad saa uga marin, hoosta lagama mariyo, korka qaybta koraa la mariya, anqawga korkiisa. Iyo dabcan shuruud buu leeyahay baabulmasx cala alkhufayni ay fuqahadu ka hadlaan bay leeyahay, buu leeyahay tahaaradiisii iyo inaad tahaaro ku xidhata iyo inuusan intii uu camimo intii la dhaqi lahaa iyo inaad ku socon karto usan wax balaqbalaqoo dhacaya ahayn iyo inahaas. Kadib muddo 5 salaadoodaa loo ogol yahay qofkii nagi, qofkii musaafirana 15 salaadood buu ku tukan karaa. Kadib waad iska bixin, lugahaad weyse dhamaystiran, haddana waad xiran. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashiisa labaad saa-ishaas saa'ilkan oo noqon doontana su-aasha maanta inoogu dambeysa, wuxuu yidhi sheekh, jilcisada iyo dawadmadoobeysada muxuu xukunkeedu noqonayaa haddaan cidna lagu sarayn, lagu sirayn, layskuna yaraynayn?
Alxamdulilah, waa laba kala xukun weeye. Masalada jilcisada dhibaata ma laha. Sida jilcisada haddaan khiyaamo kala ku jirin dhibaato ma laha. Waxay jilcisanaan baaba iska yar.
Kuwii adkaaba hoos ka soo bixi.
Kuwaadkaaba hoos ka soo bixi. Sida kuwanba korkii madoobeysiye hoostay ka soo caddaan. Marka masalada jilcisadu inta anugu garanayo xilligan inta ay bilaabatay iyo wixii lamidka ahaay, khilaafkana kama jira culimada inay bannaan tahay. Sidii iclaankii la marsanayay iyo timahan la gubayay iyo dhibaato ma laha. Marar dhowro horena wayna soo martay su-aashaas. Ta kale horteeda marar bayna soo marto madoobeysida waa masala khilaafiya. Min cahdi saxaabana khilaafkeedu waa jira. Laba suuro waxay soo guuriyaan ijmaac inay tahay laba masqaybood oo kamid a, mid ijmaac inay bannaan tahay soo guuriyaan, midna ijmaac inay xaaraan tahay soo guuriyaan.
Markii dad lagu khaldaya lagu siray inay xaaraan tahay waa ijmaac bay dhahaan. Markii cadow iyo gaalo iyo dagaal la gelayo inaan lagu yaraysanin, lagu duqan gaboobay, lagu bowjireecsanin, nin adagoo xooga inaad iska dhigto timaha u madoobeysanaysana, xilligaa waxyaaba badan oo la ogolayn oo xaragay kibirkii iyaa la ogol yahay, iyana waa itifaaq bay soo guriyaan in la ogol yahay, la isku raacsan yahay. Wixii u dhexeeya masale khilaafkeedu mashhuur yahay weeye. Xilligii saxaabada laga soo bilaabana la isku khilaafsanaa. Saxaabo badan oo madoobeyn jiray baa jira, saxaabo badan oo Xasan iyo Xuseen ka mid yihiin, oo Cuqbata bnu Camri ka mid yahay. Cuqba Camri Masar buu joogaa, madoobeyn jiray, kaasay hoosta ka soo caddaan jirtay. Erey halku dhiguu lahaan jiray oo uu dhihi jiray: nusawidu calaaha wata'ba usuuluha walaa khayra fii farcin idaa fasada alasl. Kolkaan ka madoobeynaa, laakiin salkii baa diidaya, maxa khayr iyo faa'iidana ma laha, intii koraan samayn hoostuna waa ka xun tahay. Saxaabo kaloo fara badan oo sidaasoo kale laga wariyeyna way jiraan. Qayb ay sugan tahay intaan ogahay iyo qayb intaan ogahay weli asaaniid asaxday aanan arag. Taabiciintuna aad bay u fara badnaayeen, qaar diidi jirayna way jiraan. Marka waa masale khilaafi, culamo badan baa kitaab ka qortay. Nin Ibn Abi Caasim la yihahda kitaab alkhidaab kitaab la yihahdu leeyahay oo aathaartii iyo axaadiistii kusoo ururiyay, waana culamadii quruuntii hore, qarniga afraad iyo kun sano kahor ka badan baa laga joogaa, ama 1000 sano wax dhan baa laga joogaa qiyaastii dhimashadiisii. Marka masalada khilaafka mashhuurka marar badanna waan ka hadalay. Tarjiix waa ijtihaadi. Laba xadiid baa ku timi, xadiid Ibn Cabaas oo Abu Daawuud warinayo iyo xadiidka wajanibuhu sawaada ee Abubakar aabihii ahaa. Jumlada wajanibuhu sawaada xadiid nabigu yidhi bay kamid tahay mise hadal Zuhri yidhi weeye? Khilaaf badan baa ka taagan. Aimada nuqaada xadiidka iyo aimatulcilal waxay u badan yihiin inuusan marfuuc ahayn. Waa Abu Hurayra yidhi iyo maya Zuhri baa yidhi isku hayaan. Xadiidka Ibnu Cabaasna sariix kuma aha taxriim, kuma adag uma cadda. Khilaafkaa jira baa qofka marba mid la rajaxanaanaya. Masale ijtihaadiya, masale khilaaf mashhuura weeye. Khilaafkeeda wuu soo jiray, wuuna jiraa, wuuna jiri doonaa. Dadku inaan aada isugu adkaynin baan ku talin lahaa. Qofkii yidhahda way bannaan tahay oo ku qancana, ma imo badan oo salaf iyo ila saxaaba buu leeyahay. Qofkii ma banaana yidhahna sidoo kale buu leeyahay, dawaahir axaadiisna buu leeyahay. Sixadooda ka asaxaysa agti waxay ku xiran tahay xadiidan ma asaxday mise ma asixin. Ciddii qabtay inayna asixinba way bannaan tahay buu si toosa u dhahaya. Asalka ibaaxadaha iyo aahaarta saxaabadu isu geynayaan. Ciddii tiri way asaxday axaadiidtuna, waxaa laga yaabaa inuu isugeynta ku xambaaray inay karaahiyo tahay ama ay taxriim tahay. Saas darteed masaladan khilaafkeedu aadna waa u badan yahay, culamada aad bay u qaybsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa masaa'ilka aad la isugu dhafaayo, aad la isugu xiiqiyo inaan laga dhigin. Anigu ilaa hadda inayna bannaanayn baa ila xoog badan, laakiin berri waan isbedeli karaa oo intii akhriskaygu wax iska bedela way dhici kartaa inaan dhaho war maya, saasay iila muuqata, shalay waan ka noqday. Meelaad sidaa dhihi karto khadkaad ka noqon kari lahayd baa la ilaaliyaa. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhay. Su-aashan su-aal la xiriirto isla iyada ah, meelaha wax ka soo gelaya waxaa ka mid ah tintoo kale. Hadda haddii la jilciyo waxaa laga yaabaa rag badan inay qofba meel bay kaga dheganta, inay nimanka qaar kaga dhegan tahay tin jileecayo, gabadha intay tin jilicsan tinteeda jilciso hadhowna mid adag usoo baxda, reerkii burburo. Isla saasna waxaa suurtagala timahan la madoobeeyey gabadhu inay ninka u malaynaysa nin dhalinyaro ah oo aada u yar, oo markii asbuucii laga baxana wax kala soo baxaan. Marka mushkiladda ka imaanaysa ma wayna ka darnayn oo ayna wixii noqonayn nooc qish ah?
Alxamdulilah, waxaan moodayay Cabdirasaaq markii u horreysay waxaan idhi wixii khiyaanaa ma bannaan. Tan timaha la madoobeynaya waxaan idhi hadday khiyaano tahay waa ijmaac inay xaaraan tahay. Tan kaleetana saa'ilku isagaa ina yidhi haddaan cidnana la siraynin, cidnana la khaldaynin.
Isagaan ku binaynaynaa marka tiisa.
Aljawaab su'aal mucaad biljawaabi baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka way dhici kartaa khiyaanada tan adoo hadda waxaad ka hadlaysaa timo la jilciyey iyo kuwa kale kasii daran bay dadku isku samayn karaan. Mid xeerana ahaa wuu soo qaadan karaa, baabu ku soo qaadan karaa beena, markaasay maalin maalmaha kamid ka dhici kartaa midabkiisu eber yihiin artificial la gashan kara.
Ha, baabuurka
Markaa maalinka dambe isagoo cadayanayo iska saara waxaa arki doonaayo afku Baabul khiyaano iyo khidaac uma banaana.
Waxaa dhamaysan. Afku ilaahay.
Ilka waa la gashan karaa, laakiin baabul khiyaana isticmaasha lama ogola iyo wixii lamida. Baabul khiyaano hadday noqoto iyo qish iyo tadriis iyo khiyaano uma banaana. Waxoo dhan waa wada xaraam. Jilcisaa xaraama, madoobaysaa xaraama, Khilaaf muctabarana kama jiro intaan ogahay, laakiin waxaan khiyaamahayna waxaan nidhi madoobeysada gaalna laysugu jihaadna loo xidhan marsanaynin, qofna loo khiyaanan, inta udhaxaysa waxaan ka hadlay, inta udhaxaysa bay ahayd waxaan ka hadlay. Tana min hada baabi bilahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Marti waxaa inoogu ahaa, Ilaahay ha xifdiye, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Anigoo Cabdirasaaq Ciraah baa idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamarada waa Abuukar Bataar. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waa dhammaantayoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.